Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sarkaal ciidan oo Muqdisho soo gelin jiray qaraxyadii ugu badnaa ee ka dhacay Muqdisho ayaa wax lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaan soo gudbin doonaa ururkaasi Al-Shabaab dhacdo yaab leh iyo argagaxle ayuu ka geystay gobolkaasi Hiiraan. Xoolo badan oo ay lahaayeen dadka reer Hiiraan ayuu gowracay. Waxaan soo gudbin doonaa ciidanka dowladda howlgalla ayay ku burburiyeen gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey oo loo soo waday Muqdisho, iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin ka soo saartay daawooyin lasoo geliyey dalka. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada ku biira daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafaya. Sarkaal ciidan oo Muqdisho soo gelin jiray qaraxyadii laga geysanayay magaalada, sidoo kalena fududeyn jiray, ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday Kabtan Shariif Maxamed Barqadle oo loo yaqaana Ayaanle, kaasi oo lagu helay in uu si hoose ula shaqayn jiray kooxda Shabaab. Ninkan ayaa ka mid ahaa ciidamada xoogga ilaa dowladdii Cabdilqaasim Salaad Xasan, waxaana markaasi uu ka gaaray darajada kabtan, isaga oo sidoo kale soo noqday taliyo urur oo lasoo shaqeeyey Jenaraal Cabdilkariim Yuusuf Aadan Dhagabadan, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo uu xitaa noqday darawalkiisii gaarka ahaa. Ayaanle ayaa waxaa lagu helay dembi ah in gawaarida qaraxyada uu Al-Shabaab u soo gelin jiray Muqdisho, isagoo baabuurtaasi dhigay dhowr goobood oo ganacsi sida Village Hotel iyo Restaurant 14-kii, markaasi waa 10-kii January 2019-kii, baar markaasi Itaaliya agaarka moolka Xamarweyne February 4-teedii 2019-kii, maqaayadda Cagaweyne ex Bilson Restaurant 28-kii March 2019-kii, xeebta Liido agaarka Argada May 27-deedii 2019-kii, siday sheegtay maxkamadda. Weeraradaasi ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen ama ay ku nafaayeen ilaa iyo 27 qof oo iskugu jira qeybaha bulshada. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale Shariif Maxamed ayaa eedaha kale ee loo markaasi haystay waxaa ka mid ahaa iibinta laba hoobiyo oo 60 ah iyo 40 xabo oo rasaastiisa ah. Soo gabashadiisa ayaa timid ka gadaal markii laga tixraacay xiriirka tiknolojiyadda kadib weerarkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 23-kii March sanadkii 2022-kii ee tegay, balse waxaa la weysanaa ilaa iyo November 2022-kii, bishii November 19-keedii, markaasi oo uu galay ama u galay gacanta hay-adda NISA. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida Intaa kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay maxkamadeynta taliyahan ee markaasi ku biiray Al-Shabaab, iyadoo fadhigii u dambeeyey lasoo xiray 7-dii January 2023-ka. Ugu dambeyn maanta oo ay Khamiis tahayeen maxkamadda darajada koowaad xukun la dhacday Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle. Dil toogasho ayaa lagu xukumo oo ah qisaasta marxuumiinta ku nafwaayey dhagaradii iyo qaraxyadii uu fududeeyey ee ka dhacay Muqdisho, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta, ayaa la yidhi, fursad kale oo uu racfaan uga qaadan karo xukunka lagu riday haddii uusan ku qanacsaneen go-aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Al-Shabaab ayaa dhacda yaab iyo argagaxle ka geysatay gobolkaasi Hiiraan. Kooxda ururkaasi Al-Shabaab ayaa dhacda yaab leh iyo argagaxle ka geysatay deegaan lagu magacaabo Ceel Xeero oo 20 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan. Al-Shabaab ayaa halkaasi ku xasuuqay ilaa iyo 300 oo neef oo ari ah, kuwaasi oo ay lahaayeen dad reer guuraa ah oo ku sugnaa halkaasi. Qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay sheegeen in dadka iskale xoolahaasi ay ridoobeen, sidaasina ay markaasi ay noqdeen kuwo ay ku laayeen xoolahooda. Waa sida dadka deegaanku ay sheegeen ururkaasi sababaha ay markaasi xoolahaasi u beegsadeen dadka deegaanka. Sidoo kale dadka deegaanka ee lahaa xoolahaasi la laayay ayaa markaasi sheegay inay ka badbaadeen weerarka Al-Shabaab, balse aysan u hurin wax xoolo ah oo ay dhaqdaan. Waxay nagu dhaheen xoolahan dadka iska leh waa ridoobeen, waana in la laayo iyaga iyo maalkooda. Markii Ilaahay waa naga badbaadiyey, laakiin xoolo nooma harin, ayuu yidhi mid ka mid a xoolo dhaqatada Ay dhibaatada markaasi gaartay. Arrintan ayaa waxaa lagu waramayaa inay kooxda u saameysay kadib markii laga war helay weerar ay la damacsanaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, siday shaaca ka qaadeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda deegaanku ay dhacdadan ka dhacda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana markaasi cabsi xooggan ay soo wajahday dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkaasi. Al-Shabaab ayaa horey u burburisay ceelasha biyaha deegaano badan oo ku yaala magaalooyinka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle kadib markii laga saaray deegaano hor leh. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa dagaalkii ugu xoogganaa abid ee lagu qaado, kaasoo ay ku biireen dadka deegaanka oo ay qayb ka ah kacdoonka ay markaasi ka curtay dalka, kaas oo loo sababeynayo dhacdooyinka yaabka leh oo ay geysanayso kooxda. Sawir laga soo qaada ayaa muujinaya in markaasi xoolo badan ay gowraceen oo ay markaasi waxyeelo xooggan u gaarsiiyeen, taasi oo ay markaasi dhibaato xooggan ku ah dadka xoolodhaqatada ah ee gobolkaasi ku sugan. Ciidanka dowladda howlgal ayay ku burburiyeen gawaari laga buuxiyo waxyaabaha qarxa oo loo soo waday Muqdisho. Wararka aynu ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka ay howlgal qorsheysan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ururkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey laba gaari oo laga buuxiyey qaraxyo, sida ay shaacisay saraakiisha ciidamada militariga ee howlgalka sameysay. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamay inay Al-Shabaab ugu daba tageen deegaanada miyiga, islamarkaana ay fashiliyeen weerarada qaraxyada oo lagu diyaarinaya halkaasi, kuwaasoo ay sheegeen inay la damacsanaayeen inay ka fuliyaan Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho. Gawaarida qaraxyada lagu soo raray ayay saraakiishu sheegeen in laga dhacay shacabka, islamarkaana ay kooxdu doonaysa inay ku weeraraan isla dadka shacabka, siday markaasi hadalka u dhigeen saraakiisha. Sidoo kale waxay intaasi kusii dareen in ujeeddada uu ahaa in weeraradan qaraxyada ah ay la beegsadaan goobaha ay dadku u badan yihiin, balse ay ka hortageen ciidanka xoogga. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadalla oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana gaarka degmada Balcad laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fulisa gobollada Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeysay midkii maalmo ka hor ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab oo lagu dilay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ee howlgallada ka wada gobolkaasi oo hoostaga Shabeellada Hirshabeelle. Si kastaba, kooxdan lagu jibiyey gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku koobantay inay weerarto ama weeraro gaadmaha ku gaado saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale weeraro qaraxyo ah oo dhabagal ah. Dowladdu digniin ayay ka soo saartay sharoobooyin halis ah oo dalka ku sugan. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta maareynta daawada, ayaa digniin culus ka soo saartay waxyeelada laba daawo oo sharoobo ah oo kale ah waa Ambronol Syrup iyo Doc One Max Syrup, kuwaasi oo ay markaasi soo saarto shirkad lagu magacaabo Marion Boutique. Wasaaraddu ayaa shaaca ka qaaday in ay heshiis amaba ay heshay digniino caalami ah oo ku aadan sharoobooyinkaasi oo ah kuwo halis ah, islamarkaana loo isticmaalo daaweynta xanuunada ku dhaca neef mareenka, waxayna mamnuucday in dad waa dalka la soo geliyo, sidoo kalena dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ugu qoraan bukaanadooda. Sidoo kale wasaaraddu ayaa amartay ganacsatada Soomaaliyeed inay joojiyaan ka ganacsiga sharoobooyinkaasi oo ay markaasi ah kuwo isticmaalkooda laga digay. Baaritaanka sida wadajirka ay u sameysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo Hay-adda Maareynta Daawada ee dalka Uzbekistan ayaa lagu ogaaday in daawooyinkaasi tayadoodu hooseyso, kuna jiraan xaddi badan oo markaasi kiimikaali sun ah oo waxyeeleyn kara habdhiska jirka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Si kastaba xaaladda noqoto, labada sharoobo ayaa kale ah Bronal Syrup iyo Doc One Max Syrup oo soo saarto shirkad lagu leeyahay dalkaasi Indiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, baaritaanadaasi ayay dowladdu ka soo saartay war, iyadoo markaasi ka digtay in dadku la siiyo lana isticmaalo sharoobooyinkaasi xagga neefta loo isticmaalo. Inta ayaa ku dhaafnay nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal.